Sirdoonka wadamada reer galbeedka ayaa si weyn ugu daba jira goobta dowladda Turkiga ay ku tijaabinayso dayax gacmeedka iyo gantaalada ridada dheer ee koonfurta Soomaaliya, iyadoo oo wadamada reer galbeedku ay si gaara isha uga hayaan islamarkaana si joogto ah ula socdaan dhaqdhaqaaqa Turkiga ee gantaalada ridada dheer iyo sidoo kale dayax gacmeedka dowladda wadanka Turkiga. Sida lagu sheegay warbixin lagu daabacay Intelligence Online oo ah hay'ad sirdoon oo fadhigeedu yahay dalka Faransiiska, dayax gacmeedyo ay leeyihiin shirkadaha Mareykanka ee Maxar, kooxda Faransiiska ah ee Airbus Defence and Space iyo sidoo kale shirkadda Shiinaha ee Zhangjiagang Satellite Technology ayaa si joogto ah ula socday laba goobood oo gaar ah oo ku yaala gudaha Soomaaliya. Tirada badan ee sawirada la qaaday ayaa si cad u muujinaysa in dadaal xooggan lagu bixinayo la socodka dhaqdhaqaaqyada ka dhacaya goobahaas oo ay dowladda Turkigu ka wado. Falanqaynta Intelligence Online ayaa tilmaamaysa in mid ka mid ah goobahaas oo ku taala xeebta magaalada Kismaayo loo malaynayo inuu yahay saldhig sahayda lagu kaydiyo oo ay dowladda Turkigu halkaas ka hirgelinayso. Goobta labaad ee lasoo calaamadeeyey ayaa ku taala Jamaame dhanka koonfur bari, balse xigta dhinaca xeebta. Aad ayaa loo arkaa ama halkaas ayaa loo arkaa inay tahay halka laga dhisayo saldhigga hawada sare ee Turkiga. Waa mashruuc uu madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ku dhawaaqay bishii Nofembar ee lasoo dhaafay. Inkasta oo dowladdu ay dhowr toddobaad kadib si rasmi ah u xaqiijisay mashruucan, haddana lama sheegin faahfaahin ku saabsan halka ama goorta la dhisayo saldhigyada dowladda Turkiga ay ku yeelanayso gudaha Soomaaliya ee lagu tijaabinayo gantaalada ridada dheer ee dowladda Turkiga iyo dayax gacmeedyada waddankaas ee gudaha Soomaaliya. Intelligence Online waxa ay rumaysan tahay in kormeerayaashan caalamigahi ay haatan iyagu si gaar ah u ogaadeen xogtaas oo aanay jirin cid dhulka joogta oo ku saacida, iyagoo adeegsaday keliya sawirada dayax gacmeedyada oo aad loo soo dhoweeyey. Kormeerka xooggan ee dayax gacmeedyada caalamigahi ayaa si gaar ah u diiradda u saaray bannaanka Jamaame oo ah degmo ka tirsan Jubbada Hoose. Halkaas ayaa lagu tilmaamay inay tahay goobta loo asteeyey saldhigga hawada sare ee dowladda Turkiga, halkaas oo dayax gacmeedyada Turkiga laga diri doono tijaabadooda. Arrintan waxa ay la jaan qaadaysaa hadalkii madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxaanay dhalinaysaa su'aalo muhiim ah oo la xiriira saameynta istiraatiijiyadeed ee xarun noocaas ah ku yeelan karto gobolka Geeska Afrika oo ah gobol xasarado badani ay ka aloosan yihiin. Dabagalka joogtada ah ee ay sameeyeen quwadaha waaweyn ee dunidu waxay muujinaysaa heerka walaaca ay ka qabaan reer galbeedka dalka Turkiga uu ka wado gobolka iyo sida ay ugu baahan yihiin in si dhab ah loo fahmo ujeeddada iyo qorshihiisa dhabta ah ee mashruucan tijaabada gantaalada ridada fog iyo dayax gacmeedka ee waddanka Turkiga. Saldhigga dayax gacmeedka ka sokow, Intelligence Online waxa ay sheegtay in yoolalka istiraatiijiyadeed ee Turkiga ay sidoo kale ku wajahan yihiin horumarinta awoodda difaaca ee waddanka Turkiga. Sida laga soo xigtay xogtii hore, Ankara waxay muujisay in ay doonayso saldhig madax bannaan oo dayax gacmeedyo laga tuuro oo ku dhow dhulbaraha, iyada oo Soomaaliya ay leedahay muuqaal si toos ah ugu furan Badweynta Hindiya. Warbixinta waxay tilmaamaysaa in dalka uu yahay goob istiraatiiji ah oo ku habboon saldhig noocaas ah. Sidoo kale, warbixinta waxa ay xustay in Turkigu aanu ku koobnayn oo keliya dhismaha saldhigga dayax gacmeedka. Ankara waxay sidoo kale raadinaysaa goob ku habboon oo ay ka dhisto xarun lagu tijaabiyo gantaalada waaweyn oo masaafada fogfog gaara. Dhulka baaxadda leh ee Soomaaliya oo dad yari ku nool yihiin ayaa bixinaya jawi aad ugu habboon oo lagu sameeyo tijaabooyin noocaas ah, iyada oo laga fogaado meelaha sida weyn loo degan yahay, sida uu sheegay General Thompson Pellingham. Turkiga warshadihiisa wax soo saarka ee dhinaca tiknoolajiyadda la xiriira ayaa aad ugu dadaalaya sidii ay horumar ballaaran uga sameyn lahaayeen wax soo saarka dhinaca difaaca iyo gaashaandhigga ee waddanka Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa hadda safka hore ugu jirta dhinaca gaashaandhigga marka loo eego awoodda sameynta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, hubka casriga ah, diyaaradaha waa doomaha aan wadin kabtanka ee ishaga, qalabka laserka ah ee ka hortaga gantaalada islamarkaana hubka hawada ku burburiya.
Kuwaas oo ku xiran doonyaha gujista ah ee dhulka ama badda hoosteeda mara iyo sidoo kale doonyo awood u leh in badda iyo berrigaba ay ku socdaan, kuwaas oo ay ku xiran yihiin hub laser ah oo ka hortagaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo xitaa kuwa duuliyaasha leh marka ay galaan hawada Turkiga. Mid ka mid ah dalalka dhinaca tiknoolajiyadda loo adeegsado dhinaca gaashaandhigga amaba difaaca u horumaray waa waddanka Turkiga, oo hadda dunida inta badan ay ku howlan tahay sidii ay u heli lahayd qalabka difaaca ee waddanka Turkiga uu soo saaro. Laba nooc oo ka mid ah diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ee waddanka Turkiga ee Bayraktar ama TB2 iyo Akinci ayaa ah kuwa ugu horreeya ee hadda ay dunida sida weyn ugu loolamayso una dalbanayso sidii ay u iibsan lahaayeen. In ka badan 40 waddan oo ku yaala dunida ayaa dalbaday, qaarkood ayaa iibsaday oo durbo ku howlgalay, guulo waaweyna ka gaaray kadib markii ay adeegsadeen, halka kuwo kale ay balaayiin doolar duldhigeen oo ay dalbadeen si loogu soo saaro. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u sheegay in dhammaadka sanadkan 2025 waddanka Turkiga uu dayax gacmeed ka diri doono meel ka mid ah hawada Soomaaliya, iyada oo markaas aan si cayiman loo sheegin, laakiin aaggan waxa ay ku dhowdahay halka uu maro dhulbaraha caalamka ee ereyada ama agaarka degmada Jamaame iyo sidoo kale Baarsanguuni, halkaas oo uu taagan yahay ama la suray oo uu Soomaaliya ka maro dhulbaraha adduunka, laguna tilmaamo goobo hawo ahaan iyo cimil ahaan ku wanaagsan tijaabada dayax gacmeedyada iyo sidoo kale tijaabada gantaalada fogfog ee meelaha dheer wax ka dila, kuwaas oo Turkiga uusan awoodin in uu dhulkiisa ku tijaabiyo, maadaama bulsho ahaana Turkiga uu aad u badan yahay, sidoo kalena dalal iyo bado ay weliba dalal dhinaca kale ka saaran yihiin ku xeeran yihiin oo aanay awoodin in gantaalada riddada dheer lagu tijaabiyo gudaha waddanka Turkiga. Taasina waxay sababtay in Turkiga uu laba mashruuc oo waaweyn oo tijaabooyinkaasi la xiriira uu ka hirgeliyo koonfurta Soomaaliya. Muddo dheer ayay qaadatay sahminta goobaha ku habboon, inkastoo markii horeba qodobka koowaad ee loo xushay koonfurta ay ahayd in uu yahay goobta uu maro dhulbaraha adduunka ee ku fiican tijaabada, islamarkaana dhul ahaan siman marka loo eego tijaabooyinka dayax gacmeedka hawada loo dirayo iyo sidoo kale gantaalada riddada dheer oo dhinaca badweynta Hindiya loo tijaabinayo amaba loo ridayo, kuwaas oo dowladda Turkiga ay sheegayso waa gantaalaha riddada fogee in kumanaan kilomitir ay socon karaan, sidaa daraaddeedna aanay ku habboonayn in lagu tijaabiyo gudaha waddanka Turkiga oo ay waxyeelo geysan karaan, ayna tahay sababta koonfurta Soomaaliya loogu soo waariday ayna dowladda Turkiga ugu bixisay malaayiin doolar dhismayaasha saldhigyadaas. Reer galbeedka oo ugu horeeyo Maraykanka iyo reer Yurub iyo sidoo kale dalka Shiinuhu waxa ay si weyn uga walaacsan yihiin horumarka dhinaca militariga iyo gaashaandhigga ee waddanka Turkiga uu ku tillaabsanayo, waana tan sababta ay inta badan dayax-gacmeedyada reer galbeedka ee ku jira hawada sare waqti badan u gelinayaan ogaanshiyaha goobaha rasmiga ah ee dowladda Turkiga ugu talagashay tijaabadeeda gantaalada riddada fog iyo dayax-gacmeedka, iyaga oo dhaqdhaqaaq kasta oo ka socda halkaas si weyn isha ugu haya, difaacna uga jira amaba ka muujinaya walaac xoog leh guulaha taariikhiga ah ee weliba degdega ku socda ee dowladda Turkigu ay ka gaarayso dhinaca horumarinta gaashaandhigga dalkaas.